Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada ayay maalintii labaad ka soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya. Ciidamada milatariga Itoobiya oo qaaday weerar rogaal celisa ayaa ku guuldaraystay mar kale inay gacanta ku dhigaan magaalada, iyadoo xogaga Faana afhayeen u hadlay uu sheegay inay 2000 oo askari deegaanadaasi ka howlgeliyeen, howlgalkoodiina uu kusoo dhammaaday guul aad u ballaadhan. Sidoo kale dagaalyahanada OLA ee xoreynta shacabka Oromada ayaa sheegay inay difaacayaan deegaanada Oromada, ayna ka difaacayaan xogaga Axmaarada hadday kusoo guulaystaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa hanjabaado waaweyn hawada isu mariyey, ayagoo laga baqaya Faana iyo xogaga OLA mar kale inay noqdaan xogag si weyn ugu hardama dalka Itoobiya. Sidoo kale Soomaalida iyo Oromada ayaa weli colaadooda ay halkii ka taagan tahay, iyadoo Oromadu ay duulaan ka dhana Soomaalida ay ka wado deegaanada hoostaga Baabili, iyadoo dagaalku uu soconayo maalintii saddexaad oo talantaalisa. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Barre Hiiraale ayaa ciidamada militariga Itoobiya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ay u qabteen 24 saaca inuu Doolow kaga baxo, isagoo korneylkan oo waraysi siiyey warbaahinta uu sheegay inay ciidamada Itoobiya bilaa sabab ay kusoo weerareen, marnana una ka bixi doonin deegaanadiisa. Sidoo kale Cali Jayte ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay xogaga Shabaab oo dhowaan qarax culus ka geystay magaalada Beledweyne. Ayuu sheegay inuu aargudi doono shacabkii dhowaan halkaasi lagu xasuuqay. Haddaynu aadna dhanka iyo SSC Og, weli waxaa ka taagan abaabul ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo maamulka Somaliland ay shaaciyeen inay weerar culus qaadi doonaan, halkaana ay soo dhuubeen fanaaniin aada u tiro badan oo goobaabo u jeedin doona ciidamada weerarka culus qaadi doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahayba, Soomaaliya meel degan ma leh. Og waad arto dhankan waqooyiga Soomaaliya dagaala ka socda, koonfurtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa gobolada dhaca weerar culus ka wada, dhan kasta qiiq baa ka kacaya. Waxaynu ku bilaabaynaa Cali Jeyte. Maanta Cali Jeyte ku bilaabaynaa warkeena. Cali Jeyte, sidaan wada ogsoonnahay, waa nin dagaalyahana, waa nin muddo dheer deegaanadaas ka dagaalamaya, Beledweyne iyo deegaanada uu kasoo jeedo, isagoo furintii dagaalka u diyaargalo. Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis la galay in argixisada si wadajira loo dagaalamo ee Beledweyne qarax weyn ka dhacay maalinimada shalay mistaraad Daraad qarax weyn ka dhacay, dad badan baa halkaasi loogu xasuuqay.
Darad.
Cali Jeyte mar kale ayuu sheegay inuu deegaanadaasi ka howlgeli doono. Deegaanadaas inta badan sida la ogsoon yahay beelan ciidamadiis macawisida ayaa gacanta ku haya. Cali Jeyte xaggee wax ka bilaabi rabaa? Ma argagixisada siyaasadda ku dhex milantuu weerar ku qaadan rabaa oo ciduu ogyahu beegsan, mise weerar kaloo dagaal baa jira?
Horta Cali Jeyte Cusmaan waa uu yaqaanaa meelaha ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inuusan tacsi dirayn maadaama 21 qof ay ku dhimatay qaraxii magaalada Beledweyne, 50 qofood ku dhawaadna ay ku dhaawacantay. Wuxuu sheegay inuusan wax maxaa la tacsi u diri doono, laakiin inuu aargudi doono. Cali Jeyte oo nin ka dhabay uu yahay hadalkaasi, maadaama halganka uu hormuud u ahaa, meesha uu gaarsiiyeen aan ognahay, laakiin hadda dib ay usoo laba kacleeyay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya isagu ay isku fahmeen in ururka Al-Shabaab lasoo afjaro, hadda wixii ka dambeeyana arrimihii qaladaadka dhacay laga heshiin doono. Hadda marka ciidamo badan oo macusley ayuu hogaamiyaa, wuxuuna hadda kusoo laabtay gobolka Hiiraan maadaama uu Dhuusamareeb gaaray, dib ayuu ugu soo laabtay. Waxaana la sheegayaa inuu shalay soo galay, maantana hanjabaad ugu weyneed oo diray, soona afjari doono Shabaab ku sugan gobolka Hiiraan iyo Galguduud, mar dhowna oo dagaal ku qaadi doono. Waxaan kaloo ognahay in ciidamada dowladdu ayaguna markaasi jiidaha hore dagaalka maanta magaalada Muqdisho lagu diyaariyey oo jiidaha hore dagaalka ay ku laaban doonaan. Dagaalka ugu cuslaa lagu soo afjari doono ururka Al-Shabaab ayaa ka dhici doono, hadday ahaan lahayd reer Hiiraan, hadday ahaan lahayd reer Galguduud, hadday ahaan lahayd reer Mudug, dhammaan waa la isugu tegay dagaalka. Waxaan kaloo arkayna in ciidamada xoolo nool loo geeyey oo ay qashaan oo dhiirigelin u sameynayaan, sida hadda SSC Khaatumo loo sameeyey in xoolaha faraha badan loo geeyo lagu dhiirigeliyo kale, in hadda 180 neef oo xoolo ari ah lagu wareejiyey ciidamada dowladda ee ka dagaalamaya Soomaaliya ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waxaan arkayna saddex neef oo iyadana geel ah oo iyadana lagu wareejiyey oo ciidamada loogu talagalay inay qashaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay marka muujinaysaa in ururka Al-Shabaab dagaal toos lagu qaadi doono. Cali Jeetan wuxuu diray hanjabaadii ugu cusleed, labada isbuuc ee soo socotana waxa dhaco ayaa la arki doona ayuu yiri. Mar dambana Shabaab lama arki doono gobolada Hiiraan ama maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Dhexe ilaa Galguduud, Shabaab dambe laguma arki doono. Ballanqaad weyn ayuuna sameeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaba u sameeyey Cali Jeyte Cusmaan.
Cali Jeyte, sidaan wada ogsoonnahay, waqtigii howlgallada xoogan wada ee dagaalkan Wejigii ka horreeyay dagaalka uu asaguna hormuud ku ahaa deegaanadan Hirshabeelle lasku dhaho, uu asagu howlgal ka waday, guulo waaweyn bay ka gaadheen. Laakiin hadda intii uu khilaafku yimid, asna ay isagii dowladda khilaaf soo dhexgalay, isagii maamulka Hirshabeelle uu khilaaf soo dhexgalay, asagu sidaan wada ogsooneyn Hiiraan buu guuray, soomahin?
Ha.
Hiiraan buu u guuray. Marka isagii Hirshabeelle ma heshiis hadda uu deegaanada Hirshabeelle oo dhan uu ka xoreynaya argixisada, uu tuulo kasta iyo geed kasta ugu hoostegi karo oo kula dagaali karaa jira, mise asaga meel gaar oo xidhan ma jirta?
Maya, meel gaar u xiran male. Ninka waa nin reer Hiiraana, waa nin soo halgamay, waa nin la yaqaana meesha Shabaab ka gaaray. Qof kasta ayaa hormuud uu yahay, waxaana qof walba dadka Soomaaliyeed ay ku dabafeelayaan sidii markaasi loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Cali Jeete iyo reer Hiiraan waa isfahansan yihiin, waayna ka wada dagaalgeli doonaan ururka Al-Shabaabna, waa wada xoreyn doonaan. Waxay israaci doonaan laba beelood ayaa lagu daray beesha Xawaadle, waa beelaha Mursade iyo Duduble, inay ka qayb qaadan doonaan halganka. Dadka marka hore dagaal ka qayb qaatan inay yihiin ayaa la sheegay, haddana mar labaad ay dagaalka geli doonaan, ayadoo la xoreyn doono Wabxo iyo Ceelbuur iyo gebi ahaanba deegaanada ay Shabaabka ku sugan yihiin maalmaha soo socda. Marka Cali Jeete hormuud ayuu yahay, ilaa iyo ciidamo 1000 gaarayo macuusliya ayuu gacanta ku hayaa, waana ciidamada Shabaabka ay aad uga baqaan.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Dolow. Ninkii Barre Hiiraale la dhihi jiray waa ninkii dagaalyahanka, waa ninkii ka midka ah qabqablayaasha Soomaalida, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeysay uu quus goostay oo ninkii ay sidii weyn soo hayeen Axmed Madoobe uu gebi ahaanba uu kala wareegay deegaanadii reer Jubbaland laisku dhihi jiray, laakiin waayadii ugu dambeeyey inuu ahaa nin caruurtiisa u xiirta oo xaafadiisa iska harsada. Dolow waayadii ugu dambeeyay ku sugnaa. Barre Hiiraale wuxuu waraysi siiyey warbaahin aad u badan oo sida VOA oo kaleete. Wuxuu sheegay inay ciidamo Etoobiyaan soo weerareen gurigiisana ugu yimaadeen, 24 hoursna ay u qabteen inuu kaga baxo deegaanadaasi, isagoon cayimin meesha ay u sheegeen, laakiin waa inuu adu deegaanadaasi ka baxo ilaa uu ama ha aado dalka dibadiisa ama Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ha ku laabto. Barre Hiiraale maxaa culayska soo kordhay? Ma maxay dareemeen inuu siyaasad kale iyo dagaal kale abaabulayo, mise meel kale waxaa siyaasad kale oo Barre Hiiraale gaar u raadsanaysa jirta?
Horta Barre Hiiraale waxaa la soconaa inuu ninkan nin reer Geda yahay, muddo fara badan oo kusoo jiray halganka, haddii aan la dhanka hogaami kooxyada, haddii aan la dowladda Cabdullaahi Yuusuf wasiir gaashaandhig ka ahaa, haddii ahaan lahayd marar fara badan oo xildhibaano soo maray, wuxuu ka mid ahaa dadka reer Gedo ee caanka ku ah hogaami kooxyada ayuuna ka mid ahaa. Korne Barre Hiiraale ilaa waagii Siyaad Barre ayuu shaqeynayay, waa nin micnaha oday ah, wax badanna ka og gobolka Gedo. Dadka marka waxay leeyihiin wuxuu kasoo horjeedaa Jubbaland, isagoo markaasi rabo inuu ka hortago maamulka Jubbaland ee ka sameysay gobolka Gedo, ciidamana la sheegaya inuu ku aruursanayo Doolow. Taas ayaa marka waxay ka dhigan tahay in ay Doolow loogu qabto in laba 24 saac uga baxo magaalada Doolow, taasoo marka ay wararku ay sheegayaan in khilaaf u dhexeeyo ayaga iyo Jubbaland darteeda in looga saari doono deegaanada gobolka Gedo ilaa iyo maxaa la yirahdaa meesha hadda oo lagu haysto oo ah Doolow. Marka arrintaas ayaa jirto. Isaguna wuxuu sheegay inuu yahay nin xasanad leh, xildhibaan ah, markaasna aan uusan ka bixi doonin Doolow, oo ku indha adag yahay, weliba uu leeyahay anigu ma tegi doono. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Barre Hiiraale Etoobiya ay xiri doonto sidii hadda kore Axmedoobe kale u xirtay iyo rag kaloo badan oo siyaasiyiin ah ay xabsiga u dhigta, laga yaabo inuu xirto Barre Hiiraale. Laakiin dadka kasoo jeeda nabadoonada ah ee kasoo jeeda gobol Gedo waxay leeyihiin Barre Hiiraale iska bax oo Muqdisho iyo meel kale iska aad, maadaama Etoobiya hadda ay ku aragsan tahay, halkaas iska tag. Marka siyaasad ahaan ayaa waxaana ka dambeyso, siyaasadan laisku haystaa, reer Gedo dhexdooda ayaa is haysto, reer Jubbaland ayaa is haysto, waxa inta badan laisku haystana waa siyaasad.
Gooniw, meesha laba qodob baa ku jira oo dadku si weyn isu weydiinayaan, dadkana in loo faahfaahiyo u baahan. Barre Hiiraale wuxuu sheegtay inuu xildhibaan yahay. Sidaan wada ogsoonahay, Barre Hiiraale meel uu xildhibaan ku noqday doorashadii Soomaaliya ee hadda dhacday ee maaragtay labada sano kusii dhow meel ku noqday male. Maamulkan Jubbaland ama gobolka Gedo 15 xildhibaan baa laga soo doortay. Axmed baa soo xisho xooggiisa ku keensaday, isagii Farmaajo ku qabsadeen oo kuwii Baardheer joogay la keenayna gebiahaanba saaxada laga saaray ama guddiga doorashooyinka iyo golaha xildhibaanada baarlamaanka ay meesha ka saareen. Barre Hiiraale xaggee lagu doortay?
Barre Hiiraale hadda wax horuu sheega moogay, wax hadda ah oo hadda xildhibaan hadda uu yahay ma jiro.
Wax hore Taasi way dhamaatay.
Ha, way dhamaatay.
Ileen madaxweyne dalka Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran waqtigii kumeelgaarka kadib ninkii madaxweyne soo noqday inuu noqonayo xildhibaan aan dhicin.
Taasoo asaga daba taagan yahay.
Xasan Sheekh bay kasoo bilaabanaysay ilaa Farmaajo hadda waa xildhibaan, ma dhacaan, mushaarkooda iska qaataan, inkastoona golaha baarlamaanka ayna aad u xaadirin, laakiin meesha uu asagu xasaanadan ku helay aan dhammaanayn, taasaa rabnaa dadka in la fahansiiyo.
Xasanada aan dhammaanayn maba jirtaba, waa xasanada way dhamaataa. Inta badanna qof ninkan madaxweyne ma soo noqon. Marka ugu darneed oo dhaa xil weyn soo qabta, wasiir gaashaandhigga ayuu ka noqday dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Waa xasuusanaa waqtigaasna xataa Muqdisho ku sugnaa, indhahaygaa sare isagoo magaalada Muqdisho ku sugan, markaasna wasiir gaashaandhigga ah. Marka ninkan xil wuu soo qabtay, laakiin waa xilal hore. Wax hadda uu hayo dowlad u hayo ma jirto, maamul oo markaas loo dhiibana ma jiro, xildhibaan oo hadda uu yahayna ma jirto, laakiin wax hore iyo asagu daba taagan yahay. Marka waa iska complain, wax la xisaabin karana ma aha. Laakiin Barre Hiiraale waxay og tahay inay adiga iyo maxaa la Ethiopia meel gooni iska arkeen.
Marka waa nin waa nin aduu iska sheeganayoon xildhibaan aan waxba ka jirin, maadaama.
qaab siyaasadeed oo daba taagan
Xildhibaanku shuruuc buu leeyahay, maarata xildhibaanku mushaar buu qaataa, hay'ada ma jiro, hay'adu.
Laguma degdegi lahayn ba hadduu xildhibaan yahay, laguma degdegi lahayn oo Ethiopia haddama
Marka Barre Hiiraale waxaan dadku hadda aduu qaabka u muuqdo waxaa waa nin qabladiisu aan weli ka tanaasulin oo raba qaybtu ka bilaabi lahaa, meeshu ka bilaabi lahaa ma garanaya, siyaasadda uu la xidhan lahaa.
Aad iyo aad.
Barre Hiiraale waxaan leenahay, Barre Hiiraalow, hawshaada iska wado, maarata ileen dee muwaadin baa tahay, waxaad adu garatay Meesha ku geysan arkayna.
Meesha ku geysaan arkaynaa.
Annagu markaas halka aad marayso ayaan kugu hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Dhanka iyo Ethiopian aadana.
Waxaan ka
Maxaa qodob kale kugu dhiman dhanka iyo koonfurta?
SSC aan ka hormarinaynaa.
Ay SC maxaa u dambeeyey?
SSC waxaa u dambeeyey in ciidamada Somaliland ay dagaal qarka u saareen inay ku qaadaan meesha la yidhaahdo Og, ay kasoo qaadaan, islamarkaana kusoo qaadaan Guumeys. Ciidamada SSC waa ognahay in halkaas ku diyaar garoobeen, maalmihii lasoo dhaafana isku diyaarinayeen, laakiin Somaliland hadda shalay iyo maanta dhaqaaq zaid ayay bilaabeen. Waxayna bilaabeen inay markaas dhanka ay Og ay ciidamada u jihiyaan. Xalay weerar iyo dagaal toos ah ka dhacay oo dhowr daqiiqo socday, dhowr 20 daqiiqo socday. Kadibna waxay dib ugu laabteen ciidamada Somaliland magaalada Og. Marka maalmaha soo socda waxay leeyihiin inaan weerar qaadno oon Laascanood iyo Garow inta udhexeysa aan gacanta ku dhigno ayaan rabnaa. Hawshaas way adag tahay. Marka waxay leeyihiin ilaa ilaa annagu waa soo dadaalnay, fanaaniinteeni, dhallinyaradeeni, haweenkeeni, xildhibaanadeeni, waxaan dhan waan wadanaa. Marka waxay leeyihiin annagu inaan soo afjarno dadka huwanta ah ee ku sugan Laascanood ayaan rabnaa.
Iyaguna soo inay huwan samaystaan uma fiicno.
Hadda ayagaa iska huwana mogta. Marka huwanta huwan haddii laga horgeeyo wixii kasoo baxaan arkaynaa. Marka waa saas sheegaysay labada dhinacba dagaal ay u gurguurinayaan. Wixii kasoo kordhana halkan ayaan kula wadaagi doonaa shacabka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Gooni. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Ethiopia. Magaalada Gondar waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Waxaa maalintii labaad ka soconaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Ethiopia. Dowladda Ethiopia oo dhowaan sheegtay inay mar kale dib u qabsatay Gondar ayay xogaga Fana beeniyeen, iyadoo afhayeen u hadlay xogaga Fana uu sheegay ciidamadii halkaasi ka howlgalay inay 2000 oo askari oo ciidanka Fana ahaayeen, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen militariga Ethiopia, welina ay magaalada gacanta ku hayaan. Sidoo kale nawaaxiga magaalada ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus oo isweydaarsanayaan xogaga Fana iyo militariga Ethiopia oo kasoo ruqaansaday deegaano kaleeto oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan oo Gondar nawaaxigeeda ku yaala. Dowladda Etoobiya ayaa wacad ku martay inay xoogagan gebi ahaanba soo afjari doonto, iyadoo kumanaan kun oo ciidan ah deegaanadaasi laga howlgeliyey. Hase yeeshee awoodda Fana ee mar kale kusoo rogaalcelisay gobolka Axmaarada ayay dadku si weyn isu weydiinayaan, iyadoo dhowaan janan sare oo u hadlay militariga Etoobiya uu sheegay inay gacan shisheeye ku jirto dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya, xoogaga Faanana ayna lahayn awood ay militariga Etoobiya ugu babacdhigaan, hase yeeshee ay ciidamo kaleeta ka garab dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa aaminsan inay ciidamada Eritriyaanka oo si siyaasaysan dagaalka loo soo geliyey ama dharka laga bedelay loona xidhay yunifoonka ay xidhaan jamhadaha Axmaarada inay si weyn uga garab dagaalamayaan. Awoodan la liicinaya ciidanka Etoobiya jabka gaadhsiisay ee hubkoodii intii badnaana gacanta ku dhigtayna inay tahay siyaasad dhanka dibadda kaga imanaysa dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga OLA ee ka dagaalama gobolka Oromiya ayaa la arkayaa iyagoo si weyn ugu soo qulqulaya xuduudaha ay wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo Oromada. Xogagan OLA ayaa sheegay inay difaaci doonaan shacabka Oromada iyo dhulka Oromada xuduudihiisa, iyagoo ka baqaya baa la yidhi inay xogaga Faana intay karkaarada soo jabsadaan ama gebi ahaanba militariga iyo xukunka Abiiba ay ridaan inay dalka qabsadaan, ayagoo sheegay inay difaacayaan deegaanadooda, marnana ayna suurtagal ahayn Axmaaradu inay mar kale xukunka ugu sarreysa ee dalka qabato, Oromaduna ay.